Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka aan idin henan. Waxaa ka mid ah Taiwan oo ka hadashay socdaalka wafuudda ka socda Shiinaha ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo amartay in xabsiga laga sii daayo wariye Abuuja, kaasi oo lagu waayay eedihii loo soo jeediyey. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxii Beyruud ka dhacay oo laga cabsi qabo in uu sii cakriyo xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargaroowa iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii ibweyn uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan, waad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan nagu soo baahino. Noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan u diyaargaroowa qodobada hordhaca oo faahfaahsan, balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Taiwan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay socdaalka ay wufuud ka socota Shiinaha ay ku joogaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xafiiska wakiilka Somaliland ayaa lagu wadaa in uu ka furmi doono Taiba dhammaadka bisha Agosto. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan Mova ayaa waxa ay sheegtay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Beijing ay wafdi ay diblomaasiyadeed ay u dirtay Bariga Afrika. Mar wax laga weydiiyey qorshayaasha Somaliland sida lagu soo wariyey websaytyada, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan Joseph Wu waxa uu u sheegay wariye ka tirsan Taiwan in wasaaradda aysan ka faaloon doonin fikradaha aan ilaha gaarsiisaneyn. Taiwan iyo Somaliland waxa ay sii wadi doonaan isgaarsiinta wax ku oolka ah, isbahaysuguna waxa uu ku dhisan yahay qiyamka ay wadaagaan ee ah ilaalinta xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, ayuu yiri afhayeenka. Xafiiska wakiilka Taiwan ee Hargeysa ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah loo dhiso dhammaadka bisha ama horaanta bisha soo socota, inkastoo qorshihiisu isbedeli karo sababtoo ah cudurka faafa ee COVID-19, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan. Inkasta oo Somaliland aan la aqoonsaneyn wadamada badankooda, Wu waxa uu yidhi waa ay madax bannaan tahay ilaa 1991-kii. Bishii ina dhaaftay ee Julaay horaanteeda ayaa si rasmi ah xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda dalka Taiwan waxa ay ku wada dhawaaqeen in xiriir diblomaasiyadeed oo muddo si qarsoodi ah usoo socday uu ka dhexeeyo labada dowladood, islamarkaana ay wadaagaan. Waxaana ay sheegeen labada xukuumadood inay kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha labada dowladood. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay dowlado dhowr ah oo caalamka ka mid ah, oo ay ugu horeyso dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in ay si aan ka fiirsi lahayn ay uga soo horjeesteen xiriirka diblomaasiyadeeda cusub ee Taiwan iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana labadan dowladood ay axdi ku galeen in aan marnaba la maquuninin awoodooda diblomaasiyadeed. Mareykanka ayaana garab waxa uu ku siinayaa labadan dowladood ee Somaliland iyo Taiwan inay sii xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed, maadaama uu u muujiyey taageero buuxda. Inkastoo dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu saxiixay sharci difaacaya dowladaha xiriirka la yeesha Taiwan oo ka difaacaya faragelinta dowladda Shiinaha. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in xabsiga laga sii daayay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo lagu waayay eediya loo soo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyntii waxa ay go-aan ku gaartay in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilood ah si sharci daraa ugu xirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda. Waxa uuna sheegay in baaris dheer kadib wariye Abuuja lagu waayey dembi, isagoo amray in xabsiga laga sii daayo.
Waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, markii ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
Qaar ka mid ah madaxda ururada warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan ururada warbaahinta ee Sooma iyo sidoo kale SJS ayaa goobjoog ka ahaa maxkamadda, kuwaas oo muddo u xirnaa weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja u doodayay, islamarkaana sheegayay in si sharci darro ah uu ku xiran yahay weriyaha. Madaxda ururada saxaafadda Soomaaliya iyo aabbaha weriye Abuuja ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda ay ku amartay in lagu sii daayay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, iyagoo sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay xukun cadaaladeed ah ay goysay. Xogeyaha ururka SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka cadaaladda ah ay maxkamadda ay gaartay, islamarkaana ay aaminsan yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida inay tahay mid dadka Soomaaliyeed si cadaalad ah ugu adeegta. Waxa uuna u mahad celiyey qareenadii u doodayay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Ah ee maxkamadda oo aan ka filinin. Waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda militariga. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeyey aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday.
Ugu dambeyntii, wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa dhinaciisa ka dareen celiyey in dib uu helo xoriyadiisa.
Hadalkayga ee xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareyso, mahadsantihiin.
Markan haddii aynu eegnana, shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shilkan gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta waxa uu ka dhacay banaanka hore ee xaafadda la yiraahdo Holwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Shilka ayaa yimid kadib markii uu wadada uu ka baxay gaarigan, isla markaana uu rogmaday. Gaarigan oo nooca Soomaalida ay u taqaano niicda, kaas uu siday agab kala duwan, waxaana goobjoogyaal ay xaqiijiyeen in shilkaasi ay ku geeriyootay ruuxa weyn ay ahayd, halka shan ruux kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay shilka gaari ayaa waxaa la sheegay in la geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo xaaladooda caafimaad halkaasi lagula tacaalayo. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laga cabsi qabo inay ka dhalato xiisad siyaasadeed, xilli dalkaasi siyaasad cakiran ay ka jirtay dhowaanahan. Qaraxa magaalada Bayruut ka dhacay dad badan ayaa ku geeriyooday, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad mucaaradka dowladda kasoo horjeeday. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Lubnaan ayaa sabab u noqday in qaraxa ama shilkii shalay ka dhacay lagu tilmaamo mid abaabulan, maadaama uu wadanka siyaasad kala qaybsan ay ka jirtay. Qaraxa markii uu dhacay kadib waxaa soo baxay guux siyaasadeed oo dhinacyada siyaasadda dalkaasi isku haya oo ka imaanaya.
Iyada oo uu qaraxaasi ku dhintay nin mas-uul ah oo ka mid ahaa kooxda dowladda kasoo horjeeda oo ahaa xogayaha xisbiga Kataa'ibul Lubnaaniya. Waxaana sidoo kale iscasilay Marwan Xamaada oo baarlamaanka dalka Lubnaan ka tirsanaa, kana mid ahaa mucaaradka dowladda kasoo horjeeday. Arrintan oo dhan ayaa laga cabsi qabaa in xaalad cakiran oo aan wanaagsaneyn oo dhinaca siyaasadda ay u horseedo dalka Lubnaan, islamarkaana ay sii kala fogeyso dhinacyada isku haya dhinaca siyaasadda dalka Lubnaan. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.